والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة اضمم تلوها بولا، وما لفا نحو باع اجعل لثالث نحو اختار وانقاد كاختير الذي فضلا. ضم god oo god أيها الطالب ثالث ذي همز وصل, hamsatulwasliga midka u saaxibka ah haalidkiisa oo xarafka saddexaad ihi god, machu maca alhamzi, hamsaha maciisa la soo god. Yacni haalidka markaad goddo oo xarafka saddexaad markii hamsada laga soo tiriyo, asagana haalidka god, hamsatulwasligiina la soo god, awalkiioo godan haalidkii la god. Wa mac taa'i lmutaawacati wadmum godoo god, mac taa'i lmutaawacati taa'ulmasiidada la jirankeedana waxaad goddaa, tilwahaa ay taaliihaa kii raacay oo taa'ulmasiidada raacay, biwilaa xiriir u god, yacni biduuni faslin, adoonan waxba kala saarin oo aana yani xaraf u dhex marinin. Markaad taa'ulmasiidada goddo, haanigiina la god, kan la xiriira waa haaniga, taa'ulmasiidada kan ku dhegan la god weeyaan. Wamaa lifaa naxwi baaca, wamaa aladii xugumkii habata sugnaaday lifaa naxwi baaca, baaca iyo wixii la mid ah fa'deeda xugumkii u sugnaaday. Baaca waataan soo marnay iyo wixii la mid ah xugumkii u sugnaadayoo iclaalka ahaa wey oo kasrada ahaa wey. Xugumkaasi ijcal yeel yani xugumkaas waxaad yeeshaa lithaalithi naxwi ikhtaara wanqaada, ikhtaara iyo inqaada iyo wixii la mid ah haalidkooda oo xarafka saddexaad ihi yeel xugumkii baaca iyo wixii lamida fa'doodii aada yeeshay. Baaca fa'deedii waad hoos dhigtay soo maaha markaad biica iyo qiilo ka dhigaysa? Sidaasoo kale haalidkana oo ikhtaara iyo inqaada ah haalidkooda kasradaa yeel weeyaan. Wadalika kakhtiira waxaa la doortay iyo wixii la mid ah weeye, alladii kii fadulaa fadliga lahaa ee dheeraadka lahaa, yacni ninkii oo saaxibulfadliga ahaa ayaa la doortay iyo wixii la mid ah weeyaan. Marka beytka icraab ahaan waa iska waadix, dumada waa iska ficlu amrin, faacilku waa anta weeye, haalithada hore waa mafcuulkii oo muqadama weeye, inta kalena waa u idaafaynaysaa. Thaalithi mudaaf, dii mudaaf ilayhi, dii mudaaf, hamzi mudaaf ilayhi, hamzi mudaaf, wasli mudaaf ilayhi waaya. Udmumtan kalena iyana waa ficlu amrin, tilwahaadaasna waa faacilkeedii wey, waxaan u jeeda mafcuulkeedii wey. Wadmum god mac taa'i lmutaawacati tilwahaa la god, la jirankeeda la god. Marka taa weeyaan. Thalitha dii hamzi waslin dumma, dumma godoo god, thalitha dii hamzi waslin, hamsatulwasliga kan u saaxiibka ahaa xarafkiisa saddexaad god, ficilka hamsatulwasliga wataa xarafkiisa saddexaad god, machu maca alhamzi, hamzihii la god. Wa mac taa'i lmutaawacati wadmum god, mac taa'i lmutaawacati taa'ulmasiidadii maceeda iyo la jirankeedana waxaad goddaa, tilwahaa ay idmum godo, tilwahaa ay taaliiha kii raacay la god, biwilaa weliba xiriir ula godo, waxa kala dhex marinin. Markaad taa'ulmasiidada soo godo kan raacayna god oo la god weeyaan. Wamaa lifaa naxwi baaca, wamaa xugumkii Habata sugnaaday lifaa naxwi baaca, baaca iyo wixii lamid ah, waa yani qaalo iyo wixii lamida weeye, xukumkeedii wixii usoo sugnaaday ijcal yeel xukumkaas lithaalithi naxwi ikhtaara wanqaada. Ikhtaara wuu doortay, wanqaada wuu hoggaansamay iyo wixii lamid ah haalidkooda oo xarafka saddexaad ah u yeel, oo sida aad yani fa'dii u hoos dhigaysay haalidka u hoos dhig. Wadalika kakhtiira waa la doortay iyo wixii lamid ah weeye. Waxaa la doortay alladii kii fadulaa fadliga lahaayee dheeraadka lahaa, kaabaa la doortay iyo wixii lamid ah tusaalaheedii wey. Ukhtiira dheh buu kuleeyahay, saasuu u jeedaa. Waxaan kusoo dhex jirnay ficilkii majhuulka ahaa amase la dhihi jiray mugayiru siiqa ama mabniyu lilmafcuul ama alficlu aladii lam yusama faaciluhu, intaba la odhanayay baan kusoo dhex jirnay. Waxaan idhi toddoba xarakou leeyahay. Afar xarako labadii beydoo hore ayuu musanifka noogu soo sheegay, afar xarakoo noogu soo sheegay. Saddexdii xarakoo hartana labadan beyd ayuu musanifka noogu sheegaya oon arki doono insha allahu tacaala. Xarakada koowaad ee saddexdaas ka mid ah waxa weeye waa damma, god wey, wuxuuna saaran yahay haalidka ficilkii hamsatulwasliga lagu bilowday xarafkiisa saddexaad ayuu saaran yahay. Hadda haddii majhuul laga dhigay in awalka la soo gelay awalba waa ogey sooma, hadduu maadi yahayna in awalka markii la godo maa qabla aakhirka la hoos dhigayo, hadduu mudaaric yahayna la kor dhigaayo wey, waa soo aragnay. Marka hadda haalidkii oo xarafkii saddexaad ah ayaa lala godaa, iyadoo awalka godan yahay baa haalidka lala godaaya. Xarakadaas damada ahi marka waa xaraka khaasa waay, waxay khaas ku tahay sagaalkii hamsatulwasli maadigooday khaas ku tahay, maadiga ayay khaas ku tahay, yani taa weeyaan maadigoodii bay khaas ku tahay. Oo maalan markaad tidhaahdo intalaqa buu musamuhu ahaa, markaa majhuul ka dhigno untuliqa baan leenahay. Ta'da ayaa xarafka saddexaad ahaa soo maha, waa godaynaa, awalkaan la godaynaa. Untuliqa. Istakhraja buu ahaa, majhuulba haddaan ka dhigno wuxuu noqoni ustukhrija baan odhanaynaa. Ta'da ayaa haalidkii ah, hamsadii godnayd la god, ustukhrija dheh. Infasala buu ahaa, unfusila baad dhahaysaa. Fa'da ayaa xarafkii saddexaad ahayd, la god, saasoo kale dheh. Istakfara buu ahaa, ustukfira baad dhihi. Ta'daa haalidkii ahee la god, awalkii la soo god. Waa waadix soo maaha? Marka damadaasi ficilka hamsatulwasliga lagu bilowday maadigiisa ayay khaas ku tahay. Waa intaas meesha uu leeyahay thalitha dii hamzi waslin dumma machu, intaasuu noogu sheegay. Xarakada labaad oo markii saddexda xarake inta taalla aan ka hadlayno bay xarakada labaad tahay, laakiin afartii hore haddaan ku darsanno xarakada lixaad weeyaan. Marka xarakadan labaadee labadan bayd saddexda xarakee lagu sheegay ka midka ihi waa damma saaran haaniga saddexdii taa-ulmasiidada ahaa xarafkooda labaad damada saaran wey. Damadaasna waa khaas weeye, waxay khaas ku tahay ficilka majhuulka ah oo maadiga ah oo taa-ulmasiidada wataa, kaasay khaas ku tahay wey. Marka tacallama buu ahaa soo maaha, tafacala wasankii ahaa. Marka tacallama aan idhaahno waa musamihii wey. Majhuul markaan ka dhigayno ta'da xarafka ku xigayso caynka ma aha, isagaan godaynaa. Tucullima alcilmu baan leenahay, cilmigii baa la bartay, taasaan odhanaynaa. Tadaxraja buu ahaa wasankii tafaclala ahaa.
Tuduxrija fi daari, daartii baa lagu dhex gadgadoomay. Yacni tadaxraja ta'da daal baa ku xiga oo haaniya, tuduux dheh, la god, tuduxrija dheh. Waa xarakada haaniga saaran damadaas weeye, waana midda musanifka uu leeyahay wamactaa ilmutaawacati dmum tilwahaa biwilaa meeshuu ku leeyahay weeye. Awalka markaa soo goda haaniga la god, waa saas weeyaan. Marka tii la xidhiiray baad godaysaa. Tucullima alcilmu, tuguufila alamru, amarti tuguufila can alamri baa la halmaamay, tuduxrija fi daari, saas dheh. Yacni awalka markaad godo haaniga la soo god. Waa xarakadii labaad soo maaha. Xarakada saddexaad waxa weeye hadda sagaalka hamsatulwasle markaan ka soo hadlaynay aalidkiisa godaan niri soo ma ahayn? Waa midii horeeto ku soo bilaabo musanifka thalitha dii hamsi waslin duma macahu soo nama soo dhihin, aalidkaan godayna halkaasina istithna ku darna yahay. Aalidka sagaalkii hamsatulwasli ee maadiya ayaa la godayaa oo aynan ku jirin hamsatulwasligaasi labada wasane infacala iyo iftacala oo muctala aynan ku jirin, ayagoo muctal ah ayaynan ku jirin, yani muctalcayn marka ay yihiin inaysan ku jirin. Marka xarakadan dambe ee saddexaadee meesha uu ku sheegayo markii labadan bayd la fiiriyo ta saddexaad ah, haddii majhuulka dhan loo fiiriyana tii toddobaad ihi waxaa weeye waa kasro hoos dhig saaran haalidka infacala iyo iftacala oo muctal ah, infacala iyo iftacala oo muctal ah haalidkooda xarafka saddexaad hoos dhig saaran weeyaan, hoos dhig saaran wey. Musanifka kuu mithaaliye wuxuu yidhi labadooda, yacni infacala waxa waaye waa inqaada, iftacalana waa ikhtaara buu kugu mithaaliyey. Asalka ikhtaara wuxuu ahaa ikhtayara buu ahaa soo maahin? Waa muctal sooma jeedid ikhtayara. Marka markaan majhuul ka dhigno waxaan leenahay ukhtuyira baan odhanaynaa. Ukhtuyira caadi waay sooma jeedi? Ukhtuyira hadda aalidkii waa godan yahay sidii caadiga ahayd ee hamsatulwasliga xukunkiisii aalidkii lala godayey baan raacinay, yacni qabla aliclaal way. Ukhtuyira waa ta'du waa godanta oo aalidkii ah. Marka musanifka muxuu ku yidhi wixii baaca fa'deeda u sugnaaday oo in la hoos dhiga ahaa aalidka ikhtaaray iyo inqaada oo muctalana yeel. Ikhtaara iyo inqaada laba muctaloo kuu mithaaliyey, laba saxiixa kuuma mithaalinin, aalidkooda yeel. Oo see u yeelayaa? Ukhtuyira soo maahayn? Ukhtu iyo yira waxaan leeyahay ta'da damada saaran ta'da ukhtu sooma godnayn, ta'da damada saaran baan tuurayaa talaban liliclaal, inaan wax iclaaliyaan rabaa. Wuu reebmay soo maaha? Marka ta'da way reebmaysaa soo maaha? Markay reebanto ya-da ka dambaysaa oo xarfu cillo ah waxay wadataa xarako oo kasraahay wadataa soo maaha? Ukhtu yira bay ahayd ya-da hoos dhignay. Marka waxaad tidhahdaa xaraf saxiixa intuu xarako la'yahay oo ta'dii ah xarfu cillo xarako ma qaadan karo. Sidaa darteed ya-da kasrada saaran soo rar, ta'da gee. Ya-da way reebmi soo maha? Marka awalkiina awalow noo godnaa, muxuu ficilkii noqday marka? Ukhtiira buu noqday, laakiin bacda aliclaalou yimid soo maha? Kasradan ay aalidka timid, fa'dii baaca iyo waxa lamidkaana bacda alclaal ee kasrada fa'da tagtay soo ma ahayn? Waa intaa intuu u jeedo wey. Inqaadana waxay ahayd asalkeeda markii majhuul laga dhigo unquwida buu ahaa, unquwida soo maaha? Aalidka waa xarafkeed qaafka wey. Unqu hamsada ka soo tiri, qaafka ayaa aalidka ah. Qaafkii aalidka ahaa wuu godan yahay, waaw oo xarfu cilaana wuu hoos dhigan yahay. Damada marka qaafka saarana iska tuuraynaa talaban liliclaal. Markaasaan kasrada waawga saaran baan qaafka geynaynaa.
Maxay noqonaysaa marka? Waa reebmayaa waawgii. Waaw kasre ka horaysaahi laguma dhawaaqi karo, soo maa? Sidaa darteed, maadaama aan lagu dhawaaqi karin ilaa qaafka hoos dhigan yahaye, waawga ya u bedel limunaasabati alkasra, kasradaa darteed inay u munaasab noqoto ugu bedel. Muxuu noqonaya marka ficilkii? Unqiida buu noqonaya. Unqiida. Kii hore iclaalkii galay wuxuu ahaa iclaal xadafa oo aalidka ta'dii saarneedan goynay, iclaal naqli ahoo naqlu xarakatin ilaa maa qablu la yidhaahdo. Xarakadii ya-da saarneyd baan waxaan geynay ta'da geynay. Kanise waxaa ku ziyaadaa labadaas unqaadada markaan unqiida niri, iclaal xadafa wuu jiraayo, xadfu xarakati athaalithi oo ta'da ah, qaafka ah baan goynay, iclaal xadafa la yidhaahdaa. Iclaal qalbina waan samaynay oo qalbul waawi yaa'an, iclaal naqlina waan samaynay oo xarakadii waawda oo fa'da qaafka aan geynay. Unqiida sidaasuu ku yimid. Marka yani waxa weeye ikhtaara, yani infacala iyo iftacala oo muctal ah, haalidkooda kasrada saaran oo bacda aliclaal timid wey, iclaal kadib ayay noo timid. Saddexdaa xaraka ayuu musanifku meeshan ku sheegay. Ikhtaara iyo inqaada hadda sidii yacni qiila iyo biica markaan ka soo hadlaynay, Carabta qayb ka mida dad fududeeyo loo helayay oo aan yacni odhan jiray quula iyo buuca, halkan ayagana sidoo kale u fududaynayaano ukhtuyira markuu noqdo, ukhtuyira markuu noqdo buu wuxuu samaynayaa yacni ukhtuura unquuda buu iska leeyahay, ukhtuura unquuda buu odhanaya, waa iska takhfiifinayaan iclaal, yani isma shidaynayaan, sidii quula iyo buuca ay u dhaheen oo kale ayay ukhtuura unquuda u leeyihiin. Qolo odhanaysa baa ka mid ah, Badrudiinna waa noo keeni doona insha Allahu tacaala. Saddexdaas xaraka ayuu meesha ku sheegay musanifka. Saddexda xaraka waa mafhuum, soo maaha? Tan koobaad maxaa nidhi? Damada saaran haalidka sagaalkii hamsatulwasli oo maadiya oo aynan ku jirin infacala iftacala oo muctala, damadaa saaran waa midda koobaad wey. Midda labaad waxa weeye haaniga ficilka taa-ulmasiidada ahee maadiga haanigiisa xarafka labaad damada saaran wey. Kan saddexaad waa ikhtaara inqaada oo muctal ah, haalidkooda kasrada la saaro bacda aliclaal, markii la iclaaliyo kadib hoos dhigga fuulayo ayaa la yidhaahdaa. Waa mafhuum, soo maaha? Saddexdaas xarako ayuu musanifka meesha noogu sheegay. Marka majhuulka meeqa xarako uu leeyahaa nidhi? Toddobuu leeyahay. Wax yar toddobadii bal aanu noqono, toddobadaasaan qaybinaynaa wax yar intaanan Badrudiin akhrinin. Toddobada saddex qayboodaa loo qaybiyaa. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha maxaa caama, maxaa khaasa. Wax macnola maaha mogta, haddaan iska dhaafna waa iska dayn karnaa, leanna waa soo baranay. Maxaa caama, maxaa khaasa? Damada awalka saaran ma caam baa mise waa khaas majhuulka? Waa caamana, leanna maadiga iyo mudaarica, thulaathi, rubaaci, khumaasi, sudaasi intaba way gelaysaa, soo ma aanan dhihin? Fatxada ficilka majhuulka maa qabla aakhirkiisa, ficilka mudaaric oo majhuulka ah maa qabla aakhirkiisa saaran, fatxada saaran dhinacna caamay ka tahaan, dhinacna khaasay ka tahay, soo ma aanan dhihin? Khaas dhinaca ay ka tahay waa mudaaricay ku khaas tahay, yah, laakiin caamnimada waxay tahay thulaathi, rubaaci, khumaasi, sudaasi way geli. Wakadalika kasrada ficilka maadiga maa qabla aakhirkiisa saaran, majhuulka maa qabla aakhirkiisa maadiga ah saaranna waa sidoo kaleeto khaas weeye, waxay ku khaas tahay maadiga keliyay khaas ku tahay, mudaarica ma gasho ka hoos dhigaas. Marka labadaasi yacni dhinacna caamay ka yihiin, dhinacna khaasay ka yihiin. Wax kaloo caam sheegta ma jiro, inta soo harta waa wada khaas wey. Oo maalan tii aan shalay ka soo baxnayoo qiilo iyo biica kasrada fa'da saaran ma caam bay ahayd mise khaas? Maxay khaas ku ahayd? Ficil maadiya oo thulaathi ah oo muctalulcayna bay khaas ku ahayd. Waa koo.
Midaan hadda aan maanta akhrinay, damada haalidka hamsatulwasliga saaran macaan baa mise waa khaas? Waa khaas wey, leanna waxay ku khaas tahay ficilkii hamsatulwasliga lagu bilowday oo maadi ah oo weliba infacala iftacalo muctala aynan ahayn bay khaas ku tahay. Ko damada haaniga taa-ulmasiidada saaran macaan baa mise waa khaas? Waa khaas. Maadiga ficilka taa-ulmasiidada ee ta'da lagu bilowday ayay haanigiisa khaas ku tahay. Ko midda ugu dambayso oo haalidka ikhtaaray in qaada hoos dhigga saaran ma khaas baa mise waa caam? Waa khaas wey. Wasanka infacala yiftacala oo muctala oo maadi ah kasrada haalidkooda bacd aliclaal fuusha waa khaas ayana. Marka intaas kaga soco, khaas iyo caam waxay kala yihiin waad baratay. Waaya boosaska ay toddobada xaraka kala degaan, ficilka toddobada boosaskay ka degaan, ayada lafteeda wax macnaa ma laha, haddaan rabo iska dhaafi karna, leanna waa naqaana booska wada galaan. Awalka laba xarakaa noo gashay, labada xarakoo awalka gashay waa kuwe? Ama qabla aliclaal ha timaado ama bacda aliclaal ha timaadee, addammatu walkasratu wey. Waayo kasrada waa midda qiile iyo biica oo kala saaran wey, soo maa? Awalka labadaasaa gashay. Haaniga saasaan u soconayna, haaniga xarakada gashatee waay damada taaulmasiidada, ficilka taaulmasiidada yacni haanigiisa damadaas gashay waay, waa damma saddex xaraka soo maaha. Haalidka maxaa noo galay? Labaa gashay, damo iyo kasro oo ikhtaaray in qaado oo muctala gashay wey, infacalo iftacalo oo muctala, kasro iyo damo waa shan soo maaha? Ma shan ahaynaa? Haa. Maa qabla aakhirka xarakada gashay waa kuwe? Waa fatxada iyo kasrada soo maa? Oo fatxadana mudaarica leeyahay, kasradana maadiga leeyahay. Toddobadoodii waa kuwaa wey. Xagga boosas ahaan marka la yidhahdo, awalka, haaniga, haalidka, maa qabla aakhirka, intaasaan dhahayn afar boos waa. Haye, kuwaasoo dhan macno ma laha. Hadda waxa weeye midka middan saddexaad, qaybta saddexaada xoogaad moodaa inay ugu muhiimsan tahay. Yacni waxaa la yidhaahdaa sababta xarakaadkan loo keenay. Sababta xarakaadkan loo keenay waa maxay? Iyada lafteeda qaybta waxaa loo qaybiyaa, yacni sababta loo keenay saddexay u kala qaadaan. Waxay noqonaysaa maa jii'a lilfarqi bayna almusama waalmajhuul, qayb la yidhaahdo maa jii'a liliclaal, qayb la yidhaahdo maa jii'a lillabs, iltibaas, yani firaaran min allabs, laga cararay in iltibaas dhaco wax isku ekaadaan baa la yidhaahdaa. Maa jiia marka toddobadoodii baa saddexdaa u kala qaadayna. Maa jii'a lilfarqi bayna almusama waalmajhuul, majhuul iyo musama xarakaadka in lagu kala saaro loo keensaday waa saddex xaraf, saddex xarako wey: damada awalka saaran iyo kasrada iyo fatxada maa qabla aakhirka saaran. Saddexdaas markaad yani mudaaric majhuula samaynayso yudrabu baad odhani, mudaaric maadi majhuula markaad samaysanaysana duriba baad dhihi. Soo uma jeedid? Waa saddexdaa xarako weeyaan. Haye, qaybta iclaalka loola yimid waa laba xarako. Kasrada awalka saaran iclaalay ku tagtay sooma uma baahna inaa iclaaliyo hadda sooma shalaan soo iclaaliyo. Iyo kasrada haalidka ikhtaaray in qaada saaran oo muctala, ikhtaaray in qaada iyagaaba muctalahe, soo mafhuum maaha iyagana. Labadaas iclaal dartii bay halkan u yimaadeene booskoodii ma ahayn, booskoodii waa ka soo tageen, booskoodii bay ka soo tageen, laakiin iclaal dartiis bay halkan u yimaadeen booskani. Saddexdii labadaa noogu dar waa shan. Maa jii'a lilabsi, labada soo hartay waa maa jii'a lilabsi, iltibaas yani khawfan min allabsi ama firaaran min allabsi ayaa loo keenay. Waa maxay labadaasi? Haalidka hamsatulwasliga damada saaran iyo damada haaniga taa-ulmasiidada saaran waxaa loo keenay firaaran min allabsi, iltibaas inuu dhaco, cararid laga cararayo iyo baxsasho laga baxsanayo baa loo keenay. Haye, waxaan soo qabanaynaa Hamsatulwasliga damadiisa soo qabo. Yani waxaa mihaalitaa istakhraja oo kaleeto, majhuul ka dhig. Ukaadi markaa majhuul ka dhigayno, istakhraja halkaasay noo taallaa, waa ficil musamaa, soo maa? Ya istakhraja waa ficil musamaa, asagoo musama ah majhuul ka dhigo. Qaacidadii saddexdii xarako oo loola imaan jiray farqiga bayna almusama waalmajhuul, laba xarakoo ka mida keen. Ilaa hadda waa maadiye. Maxaa odhanaynaa? Ustakhrija baan dhahaynaa. Ustakhrija, ta'da oo kor dhigan tahay. Istakhraja waa noo kor dhigan tahe, ta'da kor dhig. Ustakhrija baan odhanaynaa. Hamsadana god, maa qabla aakhirkana hoos dhig. Wax kalood ka qaban karta ma lehe. Ustakhrija buu noqonaya. Ustakhrija markuu noqdo, waxaa la yidhaahdaa waawul cadfi hore ka soo geli, aakhirkana waqfi. Ya muxuu noqonaya? Wastakhrij, soo maaha? Wastakhrij buu noqday. Waxaad samaynaysaa istakhraja yastakhriju mudaaricaad ka sii dhigto, amar ka dhig. Maxaa dhihi? Istakhrij, soo maaha? Waaw hore ka soo geli, waawul cadfiya. Wastakhrij oo amara iyo wastakhrij oo majhuula soo isku siiqa ma noqonin hadda? Yah, waa isku ekaadeen. Marka in labsigaa laga baxo oo maadi iyo majhuul ay amar iyo majhuul ay isku ekaadaan maadiya baa la yidhi midka majhuulka damada ha la saaro, haalidkiisa ha la saaro. Damada markaa kadibay imaanaysaa. Markaasuu muxuu noqday? Wastukhrij. Hadda iskuma eka. Haddaa xataa waawul cadfi geliso, waqfiso, yani wastakhrij iyo wastukhrij ma isku egyihiin? Maya. Marka waxaa weeye firaara min allabsi ayaa damada loo keenay. Haye, waxaa soo haray taa-ulmasiidadii. Waxa weeye yani iyadana waxaa leedahay tacallama majhuul ka dhig, tacallama majhuul ka dhig, dama awaluhu wa kusira maa qabla aakhiruhu ka dhig bas. Tucallim soo ma noqonayso? Caynka oo fatxisan yalle tacallama weeye buu ahaa. Tucallim baad odhanaysaa, tucallima baad dhihi, tucallima. Yah, waqfi marka aakhirkii tucallim dheh, waa reer maya, soo maaha? Haye, callama wasanka la yidhahdo rubaaciga ah oo facala ah, facala ah, callama yani facala wasanka oo callama ah, waxaad tidhaahdaa waxbaa adaa wax baraya dhe, mudaaric ka dhig. Tucallimu soo maaha? Tucallimu waad baraysaa. Callama buu ahaa, tucallimu mudaaricaad ka dhigtay, aakhirka ka waqfi. Tucallim, tucallim oo musama ahoo mudaaric ah, mudaaric ah, iyo tucallim oo maadi ahoo majhuula, soo iltibaas ma dhacayo haddii sidaa la yidhaahdo? Waa isku ekaadeen, lama kala saari karo. Si marka lagu kala saaro kan majhuulka aanigiisa hala godaalaya. Markaasuu muxuu noqday? Tucullim. Haddaad waqfiso iyo haddaad wax kasta kusoo darto, tucullim iyo tucallim isku darsami maayaan. Marka waa taas weeyaan, khawfan min allabsigana taas ayaa loo keenay dhahaan. Laakiin waxaan wadaadadaas unbaa kala saarsaaraye. Carabta tucullima alcilmu bay iska dhihi jireen caadi, sidaasi luqadan Ilaahay ugu abuuray ay ku hadli jireen weeyaan.
Marka sidaa darteed yani damadan taaniga taa-ulmasiidada saaranna waxaa loo keenay khawfan min allabsi, iltibaaska cararitaankii laga cararayo, firaaran min allabsi baa loo keenay weyaan. Waaya, sharxa marka akrinayna. Laa yuzaadu calaa dammi awali lmaadi, laa yuzaadu lama ziyaadiyo, calaa dammi awali lmaadi, maadigii awalkiisii damadiisii oo awalkii lasoo goday laguma ziyaadiyo. Maadigii almabniyi la dhisay, yani limaa ficil loo dhisay, lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin, laguma kordhiyo oo laguma ziyaadiyo damu gayrihi, damo kaleeto laguma ziyaadiyo, ilaa an yakuuna inuu yahay maahe awaluhu ficilkaa maadiga ahee majhuulka faacilka aan yani loo magacaabin oo majhuulka ah awalkiisa inuu yahay maahe ta an masiidatan, ta la ziyaadiye inay tahay maahe. Haddii taa masiida ay tahay, taanigaa lala godaa, damo kalaa lagu daraa, ila awalku waa godnaa soo maahayn, taanigaa lagu daraa. Aw hamzata waslin inuu yahay maahe, yani awalkiisa inuu hamzatulwasli yahay maahe. Oo haddii hamzatulwasli awalkiisa uu ahaa, Oo awalkii lasoo goday thaalidkaa lala godaa. Taa wey. Faamaa maa awaluhu, faamaa famaa dheh, famaa awaluhu kii awalkiisu taa-un ta ay ahayd, ta'da oo masiidatun tu la ziyaadiyey ah. Famaa aladii kii awaluhu awalkiisu taa-un masiidatun ta la ziyaadiyey ay ahaydoo ficilkii taa-un masiidada lagu bilowday, yudamu waa la godaa maca awalihi, awalkiisa la jirankiisa waxaa lala godaa taaniihi, xarafka labaad baa lala godaa. Ka qawlika aad tidhaahda wey tucullima alcilmu, soo caynka idiima godaayo. Tucullima alcilmu, cilmigii baa la bartay. Watuguufila can ilamri, amarkii baa la halmaamay. Watuduxrija fi daari, daartii baa lagu gadgadoomay. Sidaasoo kale wey. Mid walba sooma jeedin, waa saddexdii wasan wey. Tucullima waa wasankii tafacala ah, tuguufila waa wasankii takaafala tafaacala ah, tuduxrijna waa wasankii tafacalala ahaa wey. Mid walba taanigiisaa lala goday, waad aragta wey. Taaulmasiidadii haddii awalkii damo lagu soo bilowda lasoo goday, taanigana waa lala godaa. Wamaa aladii kii awaluhu awalkiisu hamzatu waslin, hamzatulwasli ou ahaa, yani midkii hamzatulwasliga awalkiisu ou ahaa oo ficilkii hamzatulwasliga lagu bilowday oo majhuulka ahaa, isagana yudamu waa la godaa maca awalihi, awalkiisa la jirankiisa, haalithuhu baa lala godaa, xarafka saddexaad baa lala godaaya. Ka qawlika aad tidhaahdo wey uqtudira calayhi, waa la karay, yani waa la qabtay waana laga adkaaday wey. Uqtudira calayhi, ko ta'dii baad la goday oo haalidkii ah. Wastukhrija almataacu, alaabtii baa lala baxay, haalidkii oo ta'da ahaa godan.
Wastukhrija almataacu, alaabtii baa lala soo baxay. Istukhrija ta'dii baad la godo oo haalidkii ah weeyaan. Fain waliya thalitha, marka haalidka hadduu la xiriirsado xarfu cilatin, xarfu cilla hadduu la xiriirsadaa, wajaba fi lficli, ficilkii waxaa ku waajibaya dhexdiisa min altakfiifi, min ajli takfiifi, fududayn darteed, maa wajaba linaxwi qiila wabiica, qiilo iyo biica wixii u waajibay ayaa takhfiif daraaddeed ugu waajibayo oo iclaalkii naqliga ahaayee kasrada halkaa la geeyo. Wadalika ka qowlika, hadalkaaga aad tidhaahdo wey, fii naxwi qowlika, yani hadalkaaga aad tiri, wadalika qowlika naxwi ikhtaara wanqaada, ikhtaari inqaada aad tira, laba jeer iisoo celcelshay. Ikhtaari inqaada aad tidhaahdo, ukhtiira wanqiida wunqiida, saasoo kale aad tidhaahdo wey. Walaslu fiihimaa ukhtiira iyo unqiida, asalkoodu wuxuu ahaa ukhtuyira wanquwida buu ahaa. Anigu ukhtuwira buu ii dhigaya maaha, ukhtuyira wanquwida ayuu ahaa. Fastudqilat ilkasratu baa la cuslaystay calaa xarfi cilatin, xarfi cillo korkii saaran oo bacdu damatin, damo horteeda ahaaday, waa yani maaragtay waawga iyo ya-da wey. Faxudifat idamatu, damadii baa marka la gooyey, wanuqilat oo xarafka saxiixa saarnayd, xarafka saxiixa saarnayde qaafka ama ta'da saarnayd weeyaan. Faxudifat idamatu baa la gooyey, wanuqilat alkasratu baa la rarayo, ilaa makaanihaa, meeshii damadii laga jaray ayaa la geeyey. Fa saara ficilkii marka wuxuu noqday ukhtiira wanqiida, taasuu yidhi wey, saasuu noqday waaye. Waman khafafa, dadkii fududeeyey, athulaathiya, thulaathiga fududeeyey, maxay ku fududeeyeen? Bixadfi xarakati caynihi, xarakada caynta unbay iska tuureen. Fa qaala yidhi thulaathiga markii lasoo marayey quula iyo buuca yidhi, oo yacni maaragtay markuu buuca yidhina waawdii ya'dii waaw u bedelay. Qaala hunaa, halkan wuxuu odhanay ukhtuura wanquuda, oo yacni ukhtiirada ya'dii markuu kasrada ka tuuro waaw buu u bedelaya, ukhtuura buu dhahaya, waawdii ya'dii buu waaw u bedelaya. Unquudana caadi bay ahayde, kasrada un ka tuuro weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Soo halkaas kuma simin inaan xoogaa bal darsigeeni muraajaca kusoo samayno insha allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa facalo dhexdeeda noogu dambaysay, soo ma isweydiinteeni. Bal horta waxaan rabaa facala oo aan soo marnay afar noocaan u kala qaybinay: nawcun yuksaru iyo nawcun yudamu iyo nawcun yuftaxu iyo nawcun yajuusu fiihi wajhaan. Bal in naloo sheeg sheego xoogaa wax nala kaga taabtaabta baan rabnaa. Noocu yugsaru imise ka koobnayd in la ii sheegaa rabaa.
Qof ii sheego. Haye, fadal Cabdullah. Afar qaybooda ka koobanta. Haye, markii laga reebo shuhratulkasrada. Haye, facala muctal faa'i bilwaaw, facala muctal cayni bilyaai, facala muctal laam bilyaai, almudaacafu allaazim. Afartaas ka kooban tahay. Haye, noocu yudamu meeqay ka koobneed? Yaa kaloo ii sheegayo? Haye, fadal sheeg.
مضاعف متعدي.
Almudaacaf almutacadi.
فعل معتل العين بالواو.
Facala muctal cayni bilwaaw.
فعل معتل اللام بالواو.
Facala muctalu laami bilwaaw.
غلط.
Halabat lmufaakhir. Afartaas ka koobneed bacda shuhrati dam. Waayo, noocu yuftaxu imise ka koobneed? Yaa ii sheegahay? Haye, waa hal bee. Muxuu ahaa? Facala caynkeeda iyo laamkeedu haddii uu galo midkood ama labadooda uu galo xarfun min xuruufi alxalqi. Waa halkaas weeyaan, xarfun min xuruufi alxalqi markuu galo noocun yuftaxu baa la yidhaahdaa. Hadduusan mufaakhara uu ku tusinaayo khilaafaa ka jiro. Hadduusan mufaakhara ku tusinayn wax khilaafa ka jiro ma laha in la fatxinayo caynta. Haye, noocun yajuusu fiihi wajhaani imise ka kooban tahay? Yaa ii sheegaya? Haye, fadal. Hal xabay ka kooban tahay. Maxay tahay? Horta labada wej waa kuwe? Labada xarako oo lagu binaynaayo oo ku bannaan maxay yihiin? Aywa, alkasratu wadammatu. Labadaasaa caynta ku bannaan. Goormay caynta kasre iyo damo ku bannaanaanaysaa wey? Dhamaystir. Markii laga waayo dawaaci alkasra, dawaaci damma, dawaaci alfatxa iyo shuhrooyinkii laga waayo. Intaas hadduusan noqonin caynta waana la godi waana la hoos dhigi. Waaya, facala intaasaan uga tagnay. Ficilka masiidka ah, masiidka ku xigay soomaa? Maya, waxaa ku xigay faslun fi itisaali taai damiiri ow nuunu bilficli. Waxaan rabaa qultu baan aakhirkii keennay soo maha? Qultu kitaabkeenna intuu noo qoraa sheegayna. Qultu, qultu qof oo qaalo inta ka soo bilaabo qultu iigu keenaan rabaa. Hal qof oo qaala ka soo bilaabo oo qultu iigu keeno. Haye, fadal akhi. Asalkeedii qawala buu ahaa. Waayahay, waad maqlaysaan soo maa? Haye, haa, aakhirkii baa reebnay markii taa damiirkii la xiriirsatay. Aliftiioo reebanayd iyo laamkoo taa damiirka ama nuunu damiirka uu reebay baa kulmeen. Haye, waaye, waaye, waa gartay. Haye, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Haa, oo ku qadaran alifta ku qadarneed. Haa, waa sax, waa gartay. Fatxadiibaa damo lagu bedelanaya. Fa'da saarneed, faaul kelimaha oo qaafkii ah, fatxadii saarneeda la tuuraya. Aliftii marka waa go'aysaa.
Qultu sidaas ku noqoto. Marka meeqa iclaala ku jirto? Naqlu xarakati alcayni ila alfaa'i, kow oo damadan ah, xadfu xarakati alfaa'i iyo xadfu alalifi. Waaya, maxaa kale? Yah, maxaa kaloo ku jiro? Haa, tacwiidu xarakatin can xaraka. Fatxaan bedelanay, waxaan soo qaadanay damma. Ayib, waaye, ka soco. Ficilka masiidka ahaa markaan nimid aqsaam badanaan soo sheegnay. Marka waxaan rabaa hal qof oo qaybtii ugu muhiimsanayd oo tamyiizu alqiyaasi can ishaad ii sheegaan rabaa. Tamyiizu alqiyaasi can ishaad qof ii sheegaan rabaa. Qaabka loo kala soocayay inuu ii bilaabo ilaa ii dhameeyaan rabaa. Haye, tamyiizu alqiyaasi can ishaad. Haye, qof cusubaa raba, qof hore wax igu sheegay ma rabo. Haye, fadal akhi.
7 lix nooc,
Ya
lix nooc, shan nooc.
haa, marka horta tamyiiz ishaad can alqiyaas markaad tidhaahdo ama tamyiiz alqiyaas can ishaad, kayfiyata ziyaadadii aan soo baranaa loo noqonayaa dheh. Kayfiyada marka oo thulaathiga ama rubaaciga loo kordhiyaa waa shan kayfiyo. Haye, wad marka shantaas wad.
ثلاثي saddex qayb, رباعي laba.
Thulaathigoo saddex qayba iyo rubaacigoo labaad bay u qaybsamaan. Waaye, thulaathiga noo bilow.
ثلاثي ثلثkii lagu daray rubaaci
Thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday,
13 qiyaas iyo 18 shan
saddex qiyaasa iyo 18 shaaduu leeyahay. Saddexda qiyaaska waa kuwe?
فعل فعل فعل.
Waaya, baaraka allahu fiika. Haye, ka labaad.
ثلاثي ثلث lagu daray خماسي
Aywa,
wuxuu leeyahay shan wasan oo qiyaas iyo wuxuu leeyahay saddex shan.
Shan wasanoo qiyaas iyo saddex shaaduu leeyahay. Shanta qiyaaska waa kuwe?
Waa infacala, iftacala, ifcala, ifcawala, ifcawala, ifcal,
Maya, infacala, iftacala, ifcalla, haye, tafaacala iyo tafaacala, sax waay.
فعل وفعل.
Marka shantan waxaa noogu dartaa saddexdii hore, sideed baan hadda qiyaaska haysanaa. Shaadkana 18 iyo 3 baan haysanaa, 21. Haye, qaybta saddexaad oo thulaathiga ah.
سداسي مثل رباعي ثلاثي مثله lagu daray سداسي
Haye,
isagu wuxuu leeyahay afar wasan oo qiyaas
afar wasanoo qiyaasa iyo toddoba shaada, 10 shaada.
iyo 10 shan, 10 shan.
Waaye, afarta qiyaaska waa kuwe?
Qiyaas waxa waaye infasala,
Maya, taas waa khumaas.
istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala.
Istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala, afartaasa qiyaas ah. Sideeddii aan haysana afartaa noogu dar 12. Tobankan shaadka 21kii noogu dar 31 shaada. Hay, rubaacigii tag marka labadiisii kayfiyo.
رباعي ثلث lagu daray waa khumaasi laba wasan
Haywa, hal wasanuu leeyahay. Kee wey wasankaas? Tafaclala waa shaadna ma laha. Tafaclala halkaa wasan 12kii noogu dar meeqa wey? 13 wey. Haye, kayfiyadii labaad.
waa رباعي نصف lagu daray sudaasi
Haywa, meeqa wasanuu leeyahay?
laba wasan qiyaas.
Laba wasanoo qiyaasuu leeyahay, shaadna ma laha. Labadaas waa kuwa?
Labada wasan waa infac,
Haye, maya,
ifcawala, ifcan, ifcan lala, ifcalala.
haywa, baaraka allah fiik. Waa labadaas waay, ifcallala iyo ifcalalla. Labadaas markaan ku darsanno 13kii imisoo noqday? 15. Hadda shaadkii iyo qiyaaska waa kala socon, 31 shaada iyo 15 qiyaasa. 46kii wasanoo masiidku lahaa waa kuwa weeyaan. Haye, waxaan rabaa wuxuu sheekha noo soo sheegay qiyaaska Saddexda taa-ulmasiidada qof iiga soo saaraan rabaa. Qiyaaska 15-ka saddex taa-ulmasiida la yidhahdaa ku jirtee, yaa iiga soo dhex saarayo? Haye, fadal akhi. Tafaacala iyo tafacala iyo tafaclala, saddexdaas meelahay ka kala yimaadeen ma ii sheegi kartaa? Haddaaya sheekha waa noo sheegay. Haye, tafaacala iyo tafacala xaggee ka yimaadeen? Thuluthaankiisa oo khumaasi noqday. Tafaclalana rubicii lagu daray ka timi. Saddexdaas taa-ulmasiida la yidhahda. Haye, sagaalka hamsatulwasliga ayaa iiga sheegaya. Haye, fadal. Infacala. Horta maya, ii kala sheeg say u kala imaanay, meelahay ka kala yimaadeen. Saddex waxay ka imaanaysaa thulaathi thuluthaanka lagu daro oo khumaasi noqdo. Waa kuwe? Infacala, iftacala, ifcalla. Saddexdaas khumaasigaasi ka timi. Thulaathi thuluthaanka lagu daro khumaasi noqdo. Thulaathi mithlu lagu daray oo sudaasi noqday, afara ka imaanayso. Tiri afarta: istafcala, ifcaalla, ifcawcala, ifcawala. Haye, labana waxay ka timi rubaaci nisfu lagu daray oo sudaasi noqday. Waa kuwe? Ifcallala, ifcalala. Kulligood hamsatul wasli lagu bilaabo, sooma jeedaan? Sagaalku waa kuwaas weeyaan. Haye, masiidka waa ka soconaynaa. Mudaaricii aan ka soo baxnay, mudaaricii aan ka soo baxnay, kan hadda majhuulaan ka baxnay. Mudaaricii hadda sagaalka hamsatul wasli si fiicanaa u naqanay taalmasiidada soo maha, nagama harayaan. Marka inaan la soconnaa rabnaa. Amarka markaan tagna waa noo imaanaya, asmaada markaan dhex tagna insha Allahu tacala waa noo imaan doonaa. Ayib, mudaarica musanifka wuxuu noo sheegay laba qaybood uu ku kala sheegay, afar baydna qaybuu ku sheegay oo aan laba su'aal oo muqadaru ka jawaabay. Maxaa la yidhaahdaa, laba baydna qayb buu ku sheegay oo hal su'aal uga jawaabay. Marka waxaan rabaa xarafka xuruuf anaytuda ee mudaarica lagu bilowda, taas naxwadan kusoo baranno waa naqiina soo ma? Mudaaric alxuruuf anaytu lagu bilowda, xuruufu anaytu maxaa la xarakeeyaa haddii mudaaric laga dhigo? Oo thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi, lixdaas baab loo fiiriyo, xarakadaasi oo awalkaahee mudaarica gashay xuruufa anaytuya, xarakadaa waxay ay noqonayso qofkii kala saarsaaraan rabaa. Ay hadda kor wax mii sheegtay. Ay fadal. Yaa haa, maxaa qaybsamay? Iyo hayr alxijaaziyiin waaya. Haa, hayr rubaaciyiinna waa la qabaan, hayr alxijaaziyiinna waa la qabaan. Ha, shay mid muttafaqa iyo mid mukhtalafa waa. Xijaaziyiin iyo hayr alxijaaziyiin waxay isla qabaan hadduu ficilka rubaaci noqdo, rubaaciga ama mujarad rubaaci ha noqdo ama masiid rubaaci ha noqdee, awalka in la godaayo. Waa mafhuum soo maaha? Waaya, waa sax waa. Haye, xijaaziyiintu waxay gooni leeyihiin wixii rubaaci ka soo haray xuruuf anaytu waa la kordhigayaa. Xijaaziyiintaa qabaan. Xijaaziyiinna waxaa la yidhaahdaa kuwii qur'aanka uu luqadooda kusoo degay, Quraysh iyo wix lamid ah wey. Haye, hayr xijaaziyiin maxay leeyihiin? Haa, ya horta facila baa tiri dhammaanteed oo aynan ku jirin facila muctalu faa'i bilwaaw aynan ku jirin. Kow, sagaalkii hamsatul wasli. Labo, saddexdii taa-ulmasiido. Saddexdaas markii laisku daro, ya-da waxaan ahayn waa la hoos dhigaya. Amaa ya-da oo xuruufaanaytu ila ya iyo hamze iyo nuun iyo ta bay ka koobnayde, waa la kordhigaya. Ya-da bisaa la kordhigay, inta kale waa la hoos dhigay. Waayo, taa waa qaybta koowaad wey.
Haddii abaa mudaaric laga dhigo,
Waxaa iyaga dhan waa la wada hoos dhigaa markaas.
abaa keligeed miya?
Abaa iyo maxay iyo ficil iyo maxay tahay bilwaa.
Abaa iyo facilo oo muctalu faa'i bilwaawi ah, labadaasna ya-da iyo wixii ka soo haray xuruuf anaytu dhammaanteed waa la hoos dhigaa. Haye, waa laba qaybood. Qaybta saddexaad oo hayr xijaaziyiin ay wataan ma xusuusta? Haye, waa kaa wareejinayna, qof kale u dhiibayna qaybta saddexaad, mise waa kuu daynaa? Abaara ku sugnaa. Haye, u dhiibnaa. Adi hadaa wax ma ii sheegta? Kaadi, qof kaloo ii sheegaan rabaa. Yaa kaloo ii sheegaya? Haye Taahir, tafadal.
Qaybta saddexaad waxaa waaye facula iyo facala oo laga reebo.
Abaa bas, waa intaas. Waa qaybta saddexaad, waa faculo dhammaanteed iyo facaloo kelimadda ficilkaas abaa la yidhaha uusan ku jirin. Maxaa la samaynay? Xuruuf anaytidooda xijaasiyiintii ku raacayaan, waa la fatxinayaa wey. Haye, su-aasha ugu dambayso, ficilka mudaaric aan soo marnay, maa qabla aakhirka ficilka mudaaric maxaa la xarakeeyaa? Ya maa qabla aakhirka ficilka mudaaric xarakadiisu waa maxay? Soo ma ahayn? Hayaa ii sheegay. Qof cusubaa rabaa, qof cusub. Haye akhi, mawd. Ya waa la kasrina. Ya ficilka maa qabla aakhirka ficilka mudaaric waa la hoos dhigaya. Haye, majhuul ma rab, mudaaric bisaan rabnaa oo hadda aan ka soo hadlayna. Mudaariceenna ee waxaan sheegaya majhuulka ka horreeyey waa la hoos dhigaa. Goormaa la hoos dhigaa baan rabnaa. Mudaarica maa qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigaa, goormaa la hoos dhigaa? Haye, makaa wareejiyaa? Haye, u dhiibaa. Haye, fadal sheekh. Baaraka allahu fiika. Markuu hayru thulaathi yahay, taa-ulmasiidana uusan noqonin ayaa la hoos dhigaa. Haddii ay taa-ulmasiido gashana, ya mudaarica waa la fatxinaya. Hadduu taa-ulmasiido noqdo waa la kordhigaya, laanna thulaathiga maa qabla akhirkiisa horaan uga soo hadalna. Marka waa inaan hayru thulaathigii nidhaahno, hayru thulaathi wey. Mudaaricu lxashri waan uga soo hadalna wey. Marka majhuulka maadaama darsigeenna maanta uu u dambeeyey, insha Allah usbuuca damaan ka dhiganaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.